Waxaan jeclaan lahaa inuu noqdo ninkii horseedi lahaa in maalgashi gudaha la sameeyo si dhaqaalaha uu kor ugu soo kaco. Waxaa taasna ka faa'iidaha ka dhalanaya in wax aan dhoofinno aan helno iyo in dad badan ay shaqo helaan. Waxaa soo hormaraya weli shaqada dadkan baagamuudada way yaraanaysaa. Ganacsatada Soomaaliyeed guud ahaan meel walba ay joogaanba inay caado ka dhigtaan inay maalgashtaan quudka ama agriculture-ka. Kaas wuxuu kor u soo qaadayaa dhinaciisii warshadaha. Marka warshadaha wax soo saaraanna waxaa kacaya ganacsiga kacaya, kan gudaha iyo kan dibadda labadaba. Waxaana saddex laabmaya tirada shaqaalaha dadka oo shaqo ka heli kara. Maalgashi waa loo baahan yahay, laakiin waxaa ka horeeya in horta maalgashi gudaha la helo. Dadku waxay ku dhiiranayaan markaas inay ku daydaan dadkan maalgashtay meesha. Qof walba wuxuu taagan yahay iridda Soomaaliya taagan yahay, wuu soo fiirinayaa inuu maalgashtuu rabaa, laakiinse wuxuu ma socotaa shaqadaasuu raadinaa. Wixii bilaawi lahaa waa ummadda Soomaaliyeed. Marka ganacsatada Soomaaliyeed waxaa laga rabaa inay maalgashtaan xoolaha nool, beeraha iyo kalluumaysiga. Ciriiriga koowaad ee dhaqaalaha waxaa looga baxaa oo in waqti wax la helo, waqtina la waayo tan hadda haysata ah, in la sameeyo kayd. Kaydkii ay lahayd Soomaalidu meelihii wax lagu keydin jiray waa la burburiyey, in dib loo dhisay u baahan yihiin. Wixii la kaydiyo si ummadda ay ugu baxsato xilliga abaaruhu ay jiraan. Madaxweynahana waxaan jeclaan lahay inuu ka dhigto haddii Ilaahay yiraahdo muhiimadiisa ugu weyn ugu soo horeysa horumarinta dhaqaalaha. Waayo wax walba dhaqaalaha ka bacdi bay hagaagaan.